Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Bal kaalaya taariikh nololeedkii aan wadnay ee madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahu naxariiste, ayaan maantan uga sheekeyn doonaa qeybtan saddexaad. War shakhsiyad nooc mu aha ninka isaga, yacni nin nooc mu aha. Waxaan kasoo sheekeynay mas-uuliyaddii xeelkii uu qabtay iyo familigiisii iyo taariikh nololeedkiisii iyo waxbarashadiisii, waxyaalahaasaan soo taabanay. Qeybtii horena waxay ahayd sidan oo kale, iyo qeybta labaad shakhsiyad nooc mu aha. Dhacdada maanta aan ka sheekeyn doono waxa weeyaan waa dhacdo runtii naxdin leh oo bar madow ku ah ciidanka Soomaaliya, bal guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, oo loo baahan yahay dadka ma aragtay xadgudubka lagu sameeyey ee dadkoodii saa loo laayay in laga raaligeliyo, magdhowna laga siiyo. Waa dhacdadan ka sheekeynayo oo madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf Axmed uu ka sheekeyn doono mar dhow tusi doono, oo dhacda isaga keliya ma ahay, saraakiil fara badan oo ciidamada Soomaaliya ay markhaati ka ahaayeen oo marar kala duwan laga wareysta, oo laanta Soomaaliga BBC da ha noqoto ama ha noqoto laanta Soomaaliga maaragtay Mareykanka, maxay, Voice of America, ama meelo kaleba aan ka maqlayba, oo xaqiiqa waaqic, yani wax dhacay oo facts. Waa dhacdadii ka dhacday meeshay dhahaan Garbacase, Garbacase ee Jigjiga u dhow, 1978-kii. Waxaan filaya mana bishii saddexaad, Maajin ahayd, halkaas oo lagu laayay ciidan gaaraya, ciidan Soomaaliyeed oo tiradoodu gaaraysa ilaa 83, si bakhtiyaa nasiiba lagu soo xushay, kabacdina la hor keenay beebayaal miyaa layidhi, baas lagu furay nimankaas oo xabadi ka bixin. Qaarkood waxay dhahaan qof baa ka baxay oo dhimasho ahaan uga baxay. Sababta loo diliyana waxaa ahayd mar hadduu ciidanka kusoo jabay dagaalkii, waxaa laga baqayaa layidhi mogta inay gadoodaan oo xanaaqaan oo markaa dee dowladda ku kacaan oo inqilaab u dhaco. Waa siday saraakiisha qaarkood ku andacoonayeen. Qaar kale waxay leeyihiin maya, inqilaab kalaa jiray, inqilaab baa socday oo marka ciidanka iyo waxaa rabay dowladda in layska horkeeno, ciidanka la laayo ya. Marka calaa kulli xaal, sida ku dhacdayba waxa ahayd yacni dhacdo fool xun, ciidama aan dembi gelin oo waddankooda usoo dagaalamay oo dagaal ka soo noqday in la laayo, si bareera loo laayo maarata, inta lasoo xushay sida bakhtiyaanasiib loo soo xushay oon la fiirin yaa dembi galay, yaa soo cararay iyo yaa maaragtay khalad kala sameeyey. Ay simple ahayd un dadka ciidanka hala maaragtay baqdin geliyo, hala bajiyo sayn inqilaab iyo wax kale ugu kicin. Calaa kulli xaal, dhacdadaas ayuu Cabdillahi Yuusuf ka shekeynaya, isagoo oo ah nin dee qeyb dhan haystay Koonfur Galbeed baan filaya dhinaca oo loo yimid ayuu ka sheekeynaya, oo isagana la weydiinayo sida ciidamada kaleba, sida qeybaha kaleba ay ciidamo u keeneen la laayo, ya adigana ciidan keen aan layne, si ayna u dhicin maaragtay dad maaragtay gadooda, ciidamo gadooda oo rabshado sameeya ama inqilaab isku daya ama fidno kaleba abuura. Toos baa liigu yiri kuleeyahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dhaaranaya. Weli waxaa jira saraakiil kale uu sheegayo, isaga keliya maaha, qaar dhowr saraakiisha Soomaaliya ay sheegayaan oo ah lix sarkaal oo kale oo gooniya iyagana lagu laayo, ragga Soomaaliya ciidamada ugu sarsareeyay in iyagana lagu laayay, Hargeysa lagu laayay. Wuxuuna ahaayeen wax isku wada xiran. Cabdullaahi Yuusuf markaa muxuu sameeyey marka loo yimid ee layidhi adiguna waa inaad keentaa dad? Bal arrintaasuu uga baxay, fiiriya iyo sida maaragtay la isugu dayay ilaa xad in maaragtay lagu dirqiyo, pressure la saaro ya inuu keeno. Hadda u fiirsada Cabdullahi Yuusuf marka wuxuu ahaa nin aynan isku fiicnayn yani madaxda ugu sarreysa dalka, khaas ahaan madaxweynaha, sababta inqilaabkii dhacay 69-kii qayb kama ahayn, bal waaba kasoo horjeeday oo Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Ilah naxariistee, intuu inqilaab ku dayay ka hor oo saraakiisha qalqaalinayay ayuu isagana u tegay Cabdullahi Yuusuf Axmed. Markaa gaashaanla ahaa baan filaya, ma aqaan, mise gaashaan wuxuu ahaa dhexe, ma aqaan. Oo Cabdullahi Yuusuf Axmed isagoo ka sheekeeyey uu iska diiday, uu yiri anuu inqilaabkaas qayb ka mihi, oo 6 sano la xiray kabacdi isaga iyo Caydiid, Ilah naxariistee, Jenaraal Caydiid, kabacdi la soo daayay. Marka Cabdullaahi Yuusuf marka ciidanka loo soo dirayo saraakiisha laleeyahay nimanka keen, nimana layno keen laleeyahay, hadduu fiirsada nimanka lasoo diray, waxaa soo diray madaxda dalka ugu sarreysa soo diray. Haye, markaa markuu ciidanka hadduu diido maxaa dhici kari lahaa? Waxaa dhici kari lahaa possibility in ninkan maaragtay xilka laga qaado, haddana la dhaho amar diida kale, xabsiga loo taxaabo, ama dhibaatooyin kaleba lagu sameey ama isagaba la khaarijiyaba. Laakiin isagu waxaasoo dhan ma fiirin. Wuxuu fiiriyey war waxa lagu weydiinayaa ma wax saxa mise wax qalad, oo arrin loo baahan yahay dhalinyarada maalinka maanta markay berito mas-uuliyad qabtaan in ay cashir u noqoto, oon ahayn yacni nimankaa sarsareeyaa amarku soo siiyey inaad wax foolxun oo xuquuqdii dadkaagi, muwaadiniintaadii ama dadkaadi mas-uulka ka ahayd ama ciiddii, calankii ama diintii kasoo horjeeda inaad samayso, inaad diiddo, ka biidid, garab fulfato. Cabdullaahi Yuusuf halkan arrintaas isaga maslaxad waxaa ugu jiray hadal la-aan inuu ciidanka qaar qabto, cid walbaba soo qaban lahaa oo dhaawaa kuwan 50-ka 60-ka maxaa iga guddooma 100-ka. Marka waxaa dalacaad iyo wuxuu kasii heli lahaa in lasoo dhaweeyo inuu maarata u dabacsan yahay oo maarata uu maqlaya maarata ama amarka qaadanaya dowladda mugta, oo isaga waxaa lagu yaqaanay yani xoogaa macangegnimo. Laakiin waa uu diiday, garab ku dhufto, waa ka biyo diiday, ma jirto yiri mugta. Dad bilaa dembiya oo idinku aad dagaal geliseen haddana aad ka soo saarteen inaan qaar kasoo qabto oo maarata waxaas damiirkayga ima siinayuu leeyahay. Ya maxalixijeclada ku jirta eeg, bal damiirka dadnimada ku jirta eeg, suu ugu turayo dadkiisa iyo diintiisa, yani ummadiisa iyo ciiddiisa iyo calankiisa ugu turayo, uu arko waxa inay wax yani guracan oo foolxun ay tahay una aqbalin. Arrintaas waa arrin taariikhiya. Marka haddana waxaan tusayaa madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo dhacdadaasi taariikhiga ee foosha ee baarkii madow ka gashay taariikhda ummadda Soomaaliya, baal madow ka gashay, isagoo ka sheekeynay. Waxaan rajaynayaa bal maaragtay madaxda Soomaaliya bal in ay dadkii dadkaa ka dhintay berigaa laga laayay 83-dii kale la laayay iyo dadkii kale lagu laayay Hargeysa lixdii kale, saraakiisha ugu sarreeyay ciidamadii dagaalkii 77, in dadkoodii la magdhawo oo abaalgudo oo maaragtay raaligelin weyn official la siiyo oo magacooda derbi lagu soo qoro, taalooyin loo sameeyo. Ya niman wadankoodii u dagaalamay, u jihaadamay oo lagu abaalguday in la laayo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Fadlan markaad fiirsato maaragtay lasii share garay saaxiibada, videoga like inoo saar, commentiga hoos inoogu qor. Haddaad cusub tahay subscribe fadlan samey oo nagu soo biir. Aad baad mahadsantihiin, xayaakum Allah.
Annagoo joogna baa waxaa ii yimi niman saraakiila oo taliska guud uu soo diray. Nimankaa amar baa la soo siiyey.
Waa tahay.
Anna kama warqabee ilaa markii laga soo baxayay Jijiga ciidan badan oo askara baa la yidhi rag la dallacsiiya keeno, oo 80 iyo dheeraad ninbaa inta laysu keenay oo iyadoo loo qabo nin walba waxaa laysoo xul ragga wanaagsan baa inta laysu keenay baa beebeeye inta hareeraha laga dhigay baa kulligood la laayay.
Arrintaasi waa arrin inta badan aada looga hadlo. Haddii aad in yar ku yaraha kanno, maxaa looga jeeday tallaabada?
Eeg, waxaa looga jeeday ciidamadani haddii ay soo noqdaan oo dalka ay ku soo noqdaan, inqilaab bay isku dayi karaan oo shiday samayn karaan shacabka iyo ciidanka. Ciidanka dagaal baa loo diray, haddana waa laga soo saaray. Sidii dagaalka maaragtay loo qorsheeyey, sidii loo galaya magaciisa baana khalad ahayd, haddaan Ilaahay ka yaabayo. Haatan anigu Maxamed Siyaad Barre keliya ku eedayn maye, Intii markaa joogtay ee saraakiilahayda aqoonta lahayd haddii way ku jireen, waayo qorshaha iyagaa u geenayay. Waxaa loola jeeday shacabka iyo ciidanka soo noqday oo dagaalka soo noqday inayna canqalaab sameyn lagu baqdin geliyo. Markii haddana Hargeysa ciidankii qaarkii uu ku noqday, lix sarkaal oo aad u tababaran oo dagaalka ku jirtay ayaa Hargeysa lagu toogtay. Yacni waa ku cabsigelin rag loo leynayo, ciidan loo leynayo in lagu bajiyo
inay kuwa kale wax ku qaataan.
Inay kuwa kale wax ku qaataan. Dee waa cajiib. Marka waftigii anigana la iisoo diray baa ii yimi. Dee waxyaabihii la iisoo jeediyey waxa weye, markay ciidankii dul mareen oo eegeen oo maaragtay riboodkan bixiyey inuu run yahay ogaadeen, waxay yidhaahdeen waxaa lagaa doonayaa si shacabka iyo ciidanku wax ugu qaataan oo ayan waxaan loo baahnayn u samayn, adiguna rag la laayo keen.
Caddaan ba adiga markaa lagugu sheegay?
Ilaah baa igu ninkii saa igu yiri, anigu haatan magaciisa inaan sheega ma rabee, wuu jooga oo sarkaalka ahay oo hogaaminaya nimanka. Kuwii kalena way la joogeen, boliis iyo military way isugu jireen, qaar reer waqooyi baa ku jiray, ma garanaysaa?
Tiro ma lagu sheegay markaa, adigoo iga raalliya, lagu leeyahay intaa soo xulo rag lalaaya?
Anigu intaa soo xul ima odhanay, rag soo cararay iyo rag dembi galay iyo rag magaciisii iyo keen baa la yiri oo la laayo si wax loogu qaato. Anigu wax soo cararana ma hayo, wax xumaan sameeyana ma hayo. Ciidankaisoo idinku dagaal ma dirin baan ku yiri. Macala aniga haabay yidhaahdeen. Dee haddaad dagaal u dirteen iminkasoo idinku anoo difaacayii ku jira oo inta laysku dayay laysku dayay lay mari waayey, soo idinku ima oran ku soo noqo xuduudeennii oo dubgurasho sameeyo, difaac ka gal xuduudeenna? Haa, dee markii horena amarkaad bixiseen buu ciidanku galay dagaalka baan ku yiri, markii dambena amaraad bixiseen buu kusoo baxay. Marka anigu rag la laaya ma hayo. Waxaa la damcay in laygu maaragtay riixo riixo, waa diiday anigu. Waxaan anigu damiirkaas ma yeelan karo. Markaasaan ogaaday Jijigana in raggaa 80 iyo dheeraadkaa lagu laayay, Hargeysana in lix sarkaalo kulligood aan aqrin lagu togtay. Sida kuwaas oo kale baa la doonayay. Marka haddaan saa yeelo oo ciidankuusan dembi lahayn oo anigu aan taliyahoodii ahaa intii dagaalka lagu jiray, waa nin Soomaaliya oo wadanaya ahay, yacni ciidan Soomaaliyeed oo aad madax u ahayd oo magaciis iyo waxaa lagu qaato hala keen hala laaye, aniga waxay la noqotay wax guraacan ilama noqona. Waa tahay haddeeran qabo anigu inaan qumanaa. Markaa waa layga tegay.